Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin u diray hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu leeyahay: "Jooji dagaalka macnodarrada ah aad ku jirto," taas oo la xiriirta weerarkii lagu qaaday dalka Ukraine. Waxaana uu Trump leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay dhiiggaas inaan joojiyo," xilli isaga iyo wadanka Iiraan ay iska lushaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa hanjabaad culus u jeedisay qaar ka mid a wadamada Khaliijka uu ka mid yahay dalka Baxrayn. Waxa ay tilmaameen wadankaasi inuu dagaalka si toosa uga qayb qaatay, isagoo fasaxay saldhigyadiisa, waxaana loogu baaqay Manaama haddii xaalku sidaasi uu sii noqday inay tallaabooyin kale wajahi karayso. Wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in nabadda Bariga Dhexe loo sinaado, haddii kale aanu jirin cid nabad heli karaysa. Muxuu caawa u hanjabayaa Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda? Maxbuus ku jira xabsiyada ee gacanta ay ku hayaan nidaamka Israel ee dhulka Falastiin ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee wadankiisa. Haddaba taasi suuragal ma tahay inay ka soo saarto xabsiga uu muddada dheer ku jiray? Maxbuuskaasi iyo taariikhdiisa ayaan dib ugu jalleeci doonaa barnaamijka inta aan wada joogno. Khiyaarta ay nala socota ay Turkiga iyo Masarna waxay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale ayaan ku fiirin doonaa barnaamijka caawa iyo tabinta wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Aan ku horeeye, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa digniin u dirtay wadamada Khaliijka, waxaana la sheegay duqaymihii ugu baanaa inay la kulmeen wadanka Baxrayn, sababtuna ay ahayd wadankaasi inuu qayb ka ahaa dagaalkii lagu hayo wadanka Iiraan. Hadal ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ayaa lagu sheegay in tani ay ka dhigan tahay dowladaha in ay guran doonaan tacabka waxyaabaha ay gashteen wadanka Iiraan. Waxaa sidoo kale ay dowladdu tilmaantay joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay noqonayaan mid khatara oo nabadda gobolkaasi taaban doonta. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Irawani, ayaa waxa uu sheegay in dalal ay ka mid tahay Baxrayn ay door ka qaateen fududeynta weeraradii lagu qaaday wadanka Iiraan, isagoo ku dooday in arrintaasi aysan ahayn mid la dafiri karayo ilaa iyo hadda. Waxa uu tilmaamay in Iiraan ay ka warhayso dowladaha tallaabooyinkaasi qaybta ka ahaa, sidaasi darteedna weerar kasta oo wadan Carbeed lagu qaado lagu dhisay xog muhiima oo ay soo gudbiyeen hay-adda muqaabaraadka. Iiraan waxa ay sheegtay in dowladdaasi way aaminsan tahay, buu yidhi, in qaar ka mid ah dalalka gobolku ay si toosa ama si dadban ugu lug lahaayeen una sahleen weerarka lagu qaaday wadankiisa. Wadamada ay Baxrayn ka mid tahay waxay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday Iiraan, arrintaasi wax shaki ah kama qabno, ayuu yidhi ergegan u fadhiya Iiraan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Digniin aada u xoogan ayay Tehraan u jeedisay sidoo kale wadamada Khaliijka ee gacansaarka laleh Washington. Ergeyga Iiraan ayaa sidoo kale u digay, baa layidhi, dalalka Khaliijka inay dib u qiimeeyaan xiriirka dhinaca amniga ay la leeyihiin Washington, waxaana uu sheegay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka uusan dalkaasi u keenayn amni iyo xasilooni, balse uu horseedi karo colaad iyo burbur xoog leh. Dowladaha Khaliijka waa inay ogaadaan joogitaankooda militariga Maraykanka inuusan keenayn nabad, balse uu gobolka u horseedi karayo dhibaatooyin iyo burbur, ayaa hadalkaasi lagu yidhi. Jawaab uu u diray Maraykanka ayaa waxay sidoo kale ahayd mid xasaasi ah. Isagoo ka jawaabaya hadalla uu jeediyey ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay Irawani, waxa uu ku eedeeyay Washington in danaha Israel ay ka hormarayso kuwa askarteeda. Maraykanku kan askartiisa uu u huraya, baa layidhi, dhinaca Israel, sidaas darteed Israel ayaa noqonaysa waxa ku saabsan heshiiska dagaalka iyo go-aamintiisaba. Hadal ku saabsan aaska Khamenei ayuu meesha ka jeediyey, iyadoo dunida indhaha ku hayaan madaxda ka qaybgeli doonta iyo weliba Mujtaba Khamenei inuu kasoo muuqan doono aaskaasi, suuragalna ay tahay in Israel ay mar kale abaabuli karaysa weerar dagaal Oo gobolka Bariga Dhexe mar kale ku celinaya xiisadda inay ku laato. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in munaasabadda aaska Khamenei, warbaahinta Iiraan ay ku tilmaantay hogaamiyihii shahiiday, sida ay tilmaameen, ay dunida u arki doonaan heerka taageerada uu nidaamka Islaamiga ka haysto shacabka Iiraan. Digniin hore oo ku saabsan hanjabaado Israa'il ayaa soo baxay, taasoo u muuqata dowladda Iiraan inay u toog hayaan. Arbacadii, ergeyga Iiraan ayaa si kulul uga digay hanjabaadaha uu sheegay inuu jeediyo wasiirka dagaalka ee Israa'il ee Katz, kaas oo la xiriiray hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Iiraan waxa uu Irawani waxa uu caddeeyay in Tahraan ay hadalkaasi u aragto kuwo halis weyn leh, islamarkaana oo u dhaqmayso heerka ugu sarreeya ee feejignaanta. Hadalkan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda inay sii kululaato oo cabsidu ay aada u xoogan tahay dagaalka dib in loogu laaban karo. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa jawaab kulul siiyey nidaamka Israel, waxaana uu yidhi: "Nabadda Bariga Dhexe hal meel oo keliya saameynteeda nabaddarrada ma taaban doonto. Cid kasta midhaha waxa ay tacbato ayay guran doontaa," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in ay la sugi karin, baa layidhi, nabad waarta oo ka hana qaada Bariga Dhexe haddii aysan noqon mid loo dhan yahay oo ay wada gaaraan dhammaan dalalka gobolka, islamarkaana ay ka madax bannaantaha, baa layidhi, faragelin shisheeye. Caraaqji ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu horay u qabtay, waxaana uu tilmaamayaa in tani ay tahay xiisadda ugu weyn. Wasiirka ayaa adkeeyay in amniga iyo xasiloonida gobolka aysan jirin cid hadda faragelinaysa, quwadaha shisheeyana loo baahan yahay inay aada indhaha ugu hayaan. Nabadda gobolkeenna kama ilaalin karto haddii aysan noqon mid loo baahan yahay dhammaan dalalku inay wada saamayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in iskaashi badan wadamo ay la leeyihiin, hase ahaatee aanu jirin hadda cid ay si gooniya ugu log xirnaan karaan. Haddii aan eego wararka kale oo caawa wargeysyada ay qorayaan, maxbuus Falastiini ah oo gacanta ugu jira nidaamka Israel muddo dhowr sano ahna ay halkaasi ku hayeen ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda u taagan yahay xilka ugu sarreeya ee maamulka Falastiiniyiinta, waxaana uu bedeli doonaa Maxamuud Cabbaas haddii la doorto. Waa siyaasi si weyn u fahansan dowladnimada casriga ah, kaalina ku leh dadaalada diblomaasiyadda iyo weliba xoojinta gobolkaasi in muddo ah. Israel ayaa muddo dheer xabsi ku haysay. Ilo gaar oo Falastiini ayaa sheegaya in Marwan Barquuthi oo ka tirsan hogaanka sare ee dhaqdhaqaaqa Fatax, islamarkaana xubinka guddiga dhexe ee ururkaasi, uu go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Falastiin haddii doorashada la qorsheeye la qabto sanadka soo socda, sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, warbaahintana u xaqiijiyaan. Albarquuthi ayaa qareenkiisa u sheegay inuu si rasmi ah u tartami doono madaxtinimada Falastiin, doorashadaasi oo la filayo in la qabto rubaca hore ee sanadka inagu soo foolle. Isha xogta bixisay ayaa sheegaysa in Barquuthi uu ku adkaysanayo go-aankiisa, islamarkaana uusan ka laaban doonin musharaxnimadiisa haddii doorashada madaxtinimada la qabanayo, sida uu hadalka u dhigay. Marwan Barquuthi ayaa muddo ku dhow 25 sano ku xiran xabsiyada Israa'il, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan ee Fatax, iyadoo taageerayaal badan ay u arkaan in uu leeyahay taageero ballaaran oo shacabka Falastiin danahiisa ka shaqayn karaya. Cadaadis lagu saaraya in doorashada la mideeyo ayaa waxay u muuqataa inay weli u abuureyso fursad ah in la dooran karo. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanka iyo dalalka Midowga Yurub ay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaasin ka codsadeen in doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimada la qabto isku mar. Arrintan ayaa ka duwan qorshihii hore ee maamulka Falastiin, kaas oo dhigayay in doorashada baarlamanka la qabto bisha Nofembar ee sanadkan, islamarkaana doorashada madaxtinimada dib loo dhigo rubaca hore ee sanadkan. Digreeto ayaa la filayaa in madaxweynaha ee dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas uu soo saaro. Ilo Falastiini ah ayaa hore u sheegay in Maxamuud Cabbaas Abumaasin uu qorsheynayo in uu soo saaro digreeto madaxweyne oo lagu qabanayo doorashada bisha Nofembar. Hase yeeshee, wararku waxay tilmaamayaan in cadaadis diblomaasiyadeed oo uga yimid Maraykanka iyo Midowda Yurub ay u horseedeen in dib loo eego qorshahaasi, sida doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada in la qabto isku waqti. Haddii Marwan Barquuthi uu si rasmi ah ugu dhawaaqo madaxtinimadiisa, waxay noqon doontaa Mid si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda Falastiin, maadaama weli uu ku xiran yahay xabsiyada Israel, islamarkaana uu leeyahay mid ka mida taageerada ugu xooga badan ee gobolkaasi uu ka wada, sida doodiisa ay u dhigeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin xasaasi ah u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, tan oo noqonaysa mid dhinacyadu ay hadda isdhaafsanayaan. Waxay ku soo aadaysaa arrintan kadib markii Ruushka uu weerar ballaaran ku qaaday wadanka Ukraine, dagaalkiina uu sii xoojiyey marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in la gaaro heshiis lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kadib weerarka cirka ah ee ballaarnaa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine, caasimadda magaalada Kiev, taas oo sababtay dhimashada ugu yaraan 21 qof. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Faransa, Agence France Presse, in madaxweynaha Trump uu mudnaanta siinayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay dareen bini-aadanimo. Waxa uu doonayaa in la gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalkan si loo soo afjaro dhinaca macnodarrada ah iyo dagaalka daadanaya. Weerarkan ayaa waxa uu yahay kii ugu weynaa ee wadanka Ruushka uu qaado tan iyo markii dagaaladu ay dib curteen. Ruushka ayaa waa berigii Khamiista ee saaka ahayd weerar cirka ah oo aada u xoogan ku qaaday magaalada Kiev tan iyo markii dagaalka uu bilowday bishii Febraayo 2022-kii. Duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay magaalada ku weerareen boqolaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo tobanaan gantaalo ah, kuwaasi oo geysta burbur baaxad leh. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa xaqiijiyay in weerarka ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa digaysa. Zelenskina waxa uu leeyahay waynu ka jawaabi doonaa weerarka oo ninka la yidhaahdo Putin loogama aamusi doono. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu si dhaba uga jawaabi doono weerarka Ruushka, waxaana uu ku eedeeyay Moscow inay si ulakaca u beegsanayso dadka rayidka ah si ay u weeqdo niyadda shacabka Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale rajo ka muujiyay in dalkiisa uu helo taageero dheeraad ah oo ka imaaneysa wadamada NATO oo shirka ay ku qabanayaan magaalada Ankara, kaas oo dhowaan la filayo in si rasmiya loo soo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego wararka caawa ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, dowladda Turkiga iyo Masar ayaa gaaray heshiis ay kaga fakarayaan si ay uga badbaadi karaan xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamayaa mid si weyn looga fakaray. Dowladda Turkiga iyo Masar ayaa si rasmi ah u kala socday heshiis is-afgarad ah oo lagu ballaarinaya iskaashiga dhinaca isticmaalka marinada gaadiidka caalamiga ah, tallaabo loo arko mid hore u qaadaysa isku xirka ganacsiga u dhexeeya Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Turkiga Cabdulqaadir Oglo ayaa Khamiistii shaaciyay in heshiiska lagu ula socday dhigiisa Kamil Al Wasiir kadib kulan laba geesood ahaa oo ka dhacay magaalada Istanbul. Kulanka ayaa dhacay intii ay socdeen shirweynaha shanaad ee badaha Turkiga, kaasoo Istanbul ay martigelinayso muddo 2 maalmood ah. Wasiir Oglo waxa uu leeyahay heshiiskan waxa uu saldhig u noqon doonaa in si iskaashi dhow loo sameeyo dhinacyadan, islamarkaana isku xirinada marinada ay noqon karaan kobcinta dhaqaalaha iyo weliba heshiisyada wadamadaasi ayaa noqonaya mid sii xoogaysanayay, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey dowladaha Turkiga iyo weliba dowladda Masar ay bilaabeen iskaashi aada u ballaaran. Habeen wanaagsana khiyaarta ay nala socotaay, tibinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Barrow idile, nabadgelyo.